Kubaddu saddex weji bay leedahay. Saddexdaa weji waxay qaateen weji ka mid ay qaateen. Waxaan leeyahay aniga jabinin wax isdhiiminayna ma garat.
Hambaliyo gobolka Sool. Cayn iyo Sool waa isku mid, waxba ma kala ahan. Hambali aan leeyahay gobolka Sool, mar walba waxaan leeyahay guuleysta.
Ciyaar heer caalamiina meesha oo ka dhacday oo wax laskaga badiyay 12-5, wax macquul geli karana maaha oo ciyaaraha Soomaaliya weligeed kamaysan dhicin ciyaar 12 gool iyo 5 layskaga badinayo.
Xulka Cayn yani faa'iido uguma jiro inay ka badiso Sool, sababtoo ah Sool baa waxay leedahay afar dhibcood. Siday Sool usoo bixi lahayd ayay 12-ka gool, waxaa la dhihi karaa goolasha hadhoodii waa loo xisaabinayaa.
Mase hal gool iyo laba gool iyo saddex gool iyo garoonka la imaanina mar.
Asalaamu waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Baal Media and Baal Tech, waxaanu joognaa Boosaaso, annagoo dhalinyarta ku xiran Boosaaso weydiinana goobka gobolada Puntland. Markaan la socda, maanta waxaa badisay gobolka Sool, wuxuuna ku badiyey 12 goolood oo ku garaacay gobolka Cayn. Bal Sool maxaad u diri lahayd?
Hambaliyo, hambaliyo ayaan leeyahay gobolka Sool. Hambaliyo, hambaliyo gobolka Sool. Cayn iyo Sool waa isku mid, waxba ma kala ahan. Mar walba waxaan leeyahay guuleysta.
Bal ka warrama ciyaarihii maanta ka dhacay ee gobolka Sool iyo Cayn.
Hadaa ka warrama Sool iyo Cayn, laba gobol oo heer sare ah. Ciyaar heer caalamiina meesha oo ka dhacda wax layskaga badiyay 12-5, wax macquul geli karana maaha. Ciyaaraha Soomaaliya weligeed kamaysan dhicin ciyaar 12 gool iyo 5 layskaga badinayo, haafka horena 7-1 ku dhacaysa. Marka kulan adag buu ahaa oosan derbi ah.
Kulankii galabta dhacay kun aad u xamaasad badan buu ahaa. Boorta la iskaga leexanaya kubadda, anaa yaababa.
Maamul goboleedka Puntland ciyaaraha ka socda, bal ka warran ciyaarta galabta dhacday.
Ciyaartii maanta dhex maraysay Sool iyo Cayn, horta ciyaartaada waxaa la dhihi karaa waa ciyaar 12 goolmo ay ku dhammaatay. Waxaan maqlayay in ciyaartii la ganaaxay kooxda. Ciyaaraha waxaan u diriyaa ciyaarta ka fiirsa Soo la dhaho kadib haskugu noqdeen shuruudda koobka ayara ilaaliyeen.
Saaxiibadeen gobolka Cayn oo maanta laga badiyey, maxaad u diraysaa fariin ah?
Kubaddu saddex weji bay leedahay, in weji ka mid ay qaateen. Waxaan leeyahay aniga jabinin wax isdhiiminayna ma soo adkay.
Xulka Sool iyo Cayn baa dheeshay, ma fahanti? Xulka Sool wuxuu yeeshay 12 gool, xulka Caynna wuxuu yeeshay 5 gool.
Waxaa loo yimi horta meeshaan loo yimaaday in la wada dheelo, Sool inay soo baxdo oo lixda dhibcood qaadato. Saas ka badan baa dhacdo. Barcelona iyo Bayern Munich ba waxay kala dhalinayaan 8-2. Lama dhihi karo siideyni waxbay ahayd, ciyaar loo wada jeeday bay ahayd. Haddii aan kugu sii daro tusaale kale, Highland Sanaag oo kaleeto baryo soo bixi kartay, saas kaleeto waxaa sii deeyey Highland iyo Sanaag. Kubadda lama dhihi karo maanta sii deyn caadi ahayd, lama dhihi karo kuwa keliya sii daayey.
Kaafiyo, xulka Cayn waxay ku badiyeen 5 gool, xulka Soolna 12 gool. Xulka Cayn biltoorigooda kubadda waa u banaynaya, ma fahanti? Waa iska taagnaa haddii weerar lagu soo qaaday, haddii rikoor lagu dhigay. Xulka Cayn maxaa fariin diraysaa?
Waxaa u dirayaa waxay garoonka la yimaadeen waa reer baadinimo. Saa naadi haddaa u sideynayso yani hal gool iyo laba gool iyo saddex gool la garay. Waxaan leeyahay waxaan iyo garoonka la imaanina mar dambe soo adkeeya. Midda kale, reer baadnimada garoonka la imaanaysaana naga daaya.
Xulka Cayn waxay ku badiyeen 5 gool, xulka Soolna 12 gool. Xulka Cayn yani maanta shactire meesha kusoo bandhigeen. Xulka Cayn maxaa fariin diraysaa?
Labada xul waa horta waa isla iyagii. Xulka Cayn yani faa'iido uguma jiro inay ka badiso Sool, sababtoo ah Sool baa waxay leedahay afar dhibcood. Siday Sool usoo bixi lahayd ayay 12-ka gool, saas daraaddeed waxaa la dhihi karaa goolasha hadhoodii waa loo xisaabinayaa.